Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi yaa cudud iyo talo la israaciyey laguma khasaaro, cudud iyo talo la israaciyey laguma khasaaro. Maanta waxaa caddaatay haddii shacabku ay midoobaan, haddii shacabku ay wax dareemaan, in maaragtay ay guuleysanayaan meel kastoo ay joogaan. Arrintan maanta ay sameeyeen jamaahiirta waxay muhiim u tahay oo maaragtay wax badan ka bedeleysaa, wax badanna tusaysaa dadka kale ee weli iyaguna yaa u baahan inay jamaahiir noqdaan, inay xoreystaan meelahooda, inay midnimo la yimaadaan. Shacabku hadduu israaco, dhalinyaradu hadday kacdo, awoodaan la celin karin inay yihiin bay caddaynaysaa, meel walbana ay wax ka bedeli karaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan, wax badan baa maaragta. Qalad waa dhacaa, tolow, qalad waa dhacaa, qofku wuu qaldamaa. Problemka iyo intaas hadda ina gaartay iyo in hadda intaasoo dhiba la maro, jamaahiirtu xanaaqdo, annagu haddaanu jamaahiirtana aan xanaaqno, shacabkii inay taageersanaa xanaaqaan, dadku xataa ay niyad jabaan, maaragtay kuwii dhaawac ahaa ay maaragtay calool xumoodaan. Waxa keenay waxa weeye qalad markii horeeto la sameeyey. Qaladkaa la sameeyey wuxuu ahaa meeshuu kasoo bilowda, wuxuu ahaa runta markii la sheego, ilaa qaladkii hore haddaan wax laga baran oon laga hadlin, xalku ma sii socdo. Qaladkii hore waxaa sameeyey odayadii hore oo meeshii ay xal weyn oo intaa ka ballaaran oo ka magac fiican ay raadin lahaayeen, group yar iyo maaragtay arrin dad gaara u danaynaysa ku dhaqaaqay. Tiina waxay keentay waad aragteen problemka ina gelisay. Hadda wixii tegay tiigsimaad male, wixii dhacay waa dhaceen, cashar baynu ka baranay. Waxaynu ka baranay in haddii aan la midoobin ama wixii la wada wadaago, qolo kastiba halahaatee, oo ummad ka dhexeeya aan laga wada fariisan oo aan layska wax layska weydiin, oo qof kasta oo meeshaa wax ku leh ama meeshaas tala ku lahaa ama meeshaa wax ka qab wax uun ka soo gelaysa taladiisu aan wax laga weydiin, inaan lagu guuleysanin. Horta taasayna tusaysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan usoo dhaweynayaa oo aan ugu mahad celinayaa jamaahiirta waxa guushan iyo in la adkaysto iyo waxaan horta sideedaba lagu adkaysan lama guuleysto. Anigu waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyeynaya oon leeyahay awoodeenna way muuqataa meel kastana, SSC keliyana maahe. Haddaynu jamaahiirnahay, meelo badan baa inooga baahan inaynu xorayno, kuwo badan oo dulman oo daciifiina oo maaragtay isu haysta inay wax qaban karin, hadday jamaahiir helaan ay ku xoroobayaan. Oo aan u mahad celinaya anigu jamaahiirta, because waxa weeye odayadu way dhegaysteen oo way maqleen oo way la fariisteen. Sidaasoo kaleeto bay iniila fariisanayaan haddaad u istaagtaan inaad jamaahiir rasmiya noqotaan, inay daacadini ka noqoto waxaad raadinaysaan, because odayada iyo madaxdu waxay sharaf ku leeyihiin oo ku muuqdaan oo ku socdaan oo magac ku yeeshaan oo maamuus ku helaan waa markaynu inagu garab istaagsannahay. Dhowr jeerna waad iga maqasheen aniga Nadiif Qaran ahaan, dhowr jeer baad iga maqasheen inaan mar kasta dhaho: war innaga unbaa daciifa ma ogiye, dadkaanu inaga ina arkeen, inaga markay ina arkeen inaynu nugulnahan way ina sii tuuriyayeen, laakiin hadday arkaan inaynu adagnahay way inoo soo istaagayaan oo way ina dhegaysanayaan. Dowlad ha noqoto, mas-uul ha noqoto, caaqil ha noqoto, beeldaajo ha noqoto, isin ha noqoto, waxay rabta ha noqotee. Maanta tii baa muuqata. Ma hadda koowaad Ilaahay baan u celinaya, ma hadda labaad jamaahiirtaan u celinaya, ma hadda saddexaadna waxaan u celinayaa caaqilada iyo cuqaasha reer SSC oo dhegaystay dadkoodii oo arkay inay waxa ay magac ku leeyihiin oo sharaf ku leeyihiin oo karaamo ku leeyihiin oo ay tahay inay wax ka dhegaystaan, ama ay hadday iyaga dhegaysanin ay sharaftoodu dhammaanayso, inay shacabkooda iyo dadkooda iyo ummadda garab istaagtay ee daleel walba uga soo gurmatay ee Soomaaliyeed ay yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay Allah inay sharfo, Allah inay karaameeyo. Wax badanna arrintaanu way bedeli doontaa insha Allah. Guushana waan arkaa, horena waan u dhahay, haddana waan leeyahay, labada meelood oo aan ku xisaabtamayo oo Soomaaliya inta ay taagan yihiin ama midnimo haystaan aan layga soo gelayn waa Koonfur Galbeed iyo SSC, insha Allahu tacaalana. Tii waa muuqataa. Maxay marka maantay ilaa wiigan dhan hurdo maanaan ledin, taleefanadii waxa weeye kamaanaan bixin, annagoo shaqo ku jira ba 24 saac taleefon ku jira. Intaa wax wa raadinayn, intaa maxaa socda lahayn, stress ay nagu rideen, hurdo la-aan nagu rideen. Maxaa hurdo la-aanta nagu riday? Waxaa nagu riday wixii naga dhintay, wixii aanu u baaba'nay, wixii aanu u dhimanay ee ahaa in wax uun la helo, in xornimo la gaaro, oo aanu u aragnay in maaragtay la duminayo. Tii marka maxay keentay? Inay odayadiina istaagaan. Odayadana waxaan leeyahay Allah ini sharfo, because haddaydinaan idinku soo istaagin jamaahiirtu dhib baa imaan lahaa, waxaa imaan lahaa dhaawac inaga dhexdeena ka dhaca. Laakiin tan waxay xalisay oo ay joojisay in inaga dhexdeena dhaawac ka dhaco. Horta waxaan leeyahay waan u mahad celinaya kuwo badan oo aan dadkooda dhegaysan oo isimo isku sheegaya, oo beeldaajayaal isku sheegaya, oo cuqaal isku sheegaya na waxay u baahan yihiin sida raggan dadkooda u dhegaysteen in iyaguna ay noo dhegaystaan, in loo istaago, iyagana lala xisaabtamo, because innagay waxay nagu yihiin, innagay waxay nagu yihiin. Isimadan SSC waxay arkeen inay dadkooda wax ku yihiin, wayna dhegaysteen, waana ku ammaanaya, waana ku sharfaya. Kuwo badan na sidaasaa laga rabaa. Jamaahiirtana waxaan leeyahay mahadda labaad Ilaahay ka sokow idinkaa iska leh. Idinka haddaan laydinka cabsan ama idinku aydinaa noqonin tiirka ugu horeeya, yaa wax hagaagi lahaa ma jiro. Weligeedba oday wuu ina haystay, mar walbana bohol buu inagu ridi jiray. Haddana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmahan calool xumaa jirtay, talow maxaa soo yeerayaa jirtay, laakiin maanta dhinacaas way naga dhamaatay. Maanta SSC waan ka seexanay, waxaanu u baahannahay meelo kale. Haddaynu nahay jamaahiirta dal iyo dibadba, waxaynu u baahannahay awoodeenna muuqata inaynu isugu geyno meelo kalaa u baahan gurmasho, meelo kalaa u baahan in lala xisaabtamo isimadooda iyo beeldaajiyaashooda iyo cuqaashooda. Anigu 10 jeer baad iga maqasheen Nadiifo Qaran ahaan in maaragtay sidii Turki wixii badbaadiyey dhalinyaray ahaayeen, oday ma ahayn, muxuu ahaa, madax ma ahayn. Wixii madaxweynahooda dhegaystay oo badbaadiyey oo aad aragteen taangiyadii iyo ciidankii iyo dadkii dalka loo tababaray inta la iibsaday ee iyagu burburinayeen, wixii ka hortagay shacab faramaran bay ahaayeen. Guushaa aragteen iyo wanaagaad aragteen iyo magacaad aragteen bayna ka dhaxleen. Mar kastana waad iga maqashaan, mar kasta waad iga maqashaan. Maxaan usoo qaataa? Waxaan usoo qaataa in aan dhalinyaradayda aan ku dhiirigeliyo inay dhalinyaradayda wax isweydiiyaan. Adduunka ilaa way la socdaan oo waxa aan sheegayo inayan been ahayn way arkayaan oo way maqlayaan oo way daawanayaan. Taas waaye. Marka dhalinyaro xoog muuqataa tihiin, gabdhow xoog muuqataa tihiin. Waxaynu u baahannahay meelo kaleynu u baahannahay. SSC na waxaan leeyahay aynu sidaynu u garab istaagno si ka daran u garab istaagno, aynu dhisano, inagu aynu u kacno dal iyo dibad, maal iyo moodba aynu gelino. Markaan waxa weeye waa inaynu dhisno, waa in aynu ka dhigano saldhigga ugu xoogan ee meelaha kaleeto ee aynu rabno inaynu jamaahiir ka kicino, aynu saldhig uga dhigno, waa inaynu samayno. Maxaa marka maantay naga farxiyey oo aniga Nadiifo Qaran ahaan iyo intii ila midka ahaydba maanta ay la mashxaradayaan? Maanta maxay la mashxaradayaan? Dhegaysta isibadi, Ilaahay ha sharfee qofkii dadkiisa dhegaysta. Annaguna karaamaanu ahaynaa, karaamaa awalna inii haynay, madaxaad awalba noo saaraydeen, la-aantiina wax ma soconayn. Had maantana meeshaad noo joogteen meel ka weyn baad noo tagteen. Wax badanna waanu inay ka baahannahay, kuwo badanna talada dadka la dhegaysto iyo faa'iidada laga helo in iyo waxa laga faa'iido inaad u sheegtaan, oo idinka inla magaca oo idinka inla mida oo cimaamadahaad wadataan wata, guusha iyo waxa lagu gaaro iyo dadkoo la dhegaysto la xurmeeyo waxa laga faa'iido inaad u sheegtaanna waa in ka rajaynaynaa, oo arrintu ay ka baxdo SSC keliya oo ay hore u socoto, laakiin aanay noqonin markaanu in dirsanno kuwo dhabarka naga jebiya sidii kuwii horeeto. Laakiin hadda waxaan leenahay waxay tegay tiigsimaad male. Ku soco, ku soco.
Oo dhan.
Dhegeysta.
Golaha dhexe oo tix raacaya aragtida rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda aayahooda uga tashadaan si la mid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana daacad u ah axdiga aanu ku dhaarannay ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo.
Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyey qodobada soo socda. Namber 1, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii matali karaan dadka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. 2, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeeno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale oo waa ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo talageliyo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaybaha bulshada ee Puntland uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay u taageereen halganka iyo aayakatashiga dadka SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ishii bugtoy ku bikaacso, ishii bugtoy ku bikaacso. Dal iyo dibad kuwo raadinayaa jira oo wadaniyiin iska dhigi jiray oo waxa ay ku xisaabtamayeenba ay ahayd inay oo ay u haysteenba in SSC 17-keeda xildhibaan ay helayaan, oo waxa ay u taagnaayeen u qaylinayeenba ay ahayd inay SSC dhahaan 17-ka xildhibaan baanu rabnaa. Marka waxaan leeyahay maantay waa guul soo hoyatay, laakiin waxaa guushaa keenay jamaahiirta. Jamaahiirta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maantay Xasan Sheikhna waad ogeydeen shalay markuu masaajidka ka hadlayay, af cad wuxuu isku hadlaynayeen xalay oo xalaya, wallaahi xalay oo xalaya niman baa lacag qaybinayay oo rabeen inay maaragtay dhalinyaro lacag siiyaan. Xasan Sheekh shalay jimcadii waa ogeydeen masaajidka wuxuu ka lahaa, aad buu u faraxsanaa. Because muxuu ku faraxsanaa? Wuxuu islahaa SSC bay ka dhex qarxaysaa, SSC baa kala tegaysa, SSC baa maaragtay kala jabaysa, odayadii iyo dhalinyaradii baa isku dhacaya. Ilaahay laakiin ducadayadii wuu aqbalay, salaadayadii wuu aqbalay, faatixadayadii wuu aqbalay. Wanaag ilaa haddaad xaq ku taagan tahay oo waxa aad u socotaa ay xaq yihiin, Ilaahay waa ku guuleeyaa. Waxa uu shalay hadaladiisa dib ugu noqda, aad buu u faraxsanaa. In meel la dhegaysto ma aha. Qof haddii gobollo ay maaragtay ay diidan yihiin, ma aha in la dhaho gobol hebel baa maqan, ha la iska daayo. Sidii naagahan dhagahadal ku maqli jiray, dhagahadal free baan maqli jiray, dhagahadal free uu ahaa shalay. Maag free ah, meeg free may ahayn. Qolada TikTok waxay dhihi jireen meeg free uu ah. Wuxuu yidhi haddii qolaa maqan iyo ha loo joojiyo iyo waxaas ma soconayso dhah. Waa in maaragtay wax walba sida ay yihiin ay ku socdaan. Maxaa keenayay? Odayga caloosha weynaa ee dilaaga ahaa ee asasiinaystaha ahaa ee Jabuuti ka socdana Xamar buu joogaa. Xasan Sheikhna shalay wuxuu isku hadlaynayay Puntland baa meeshii aad rabta kuu martay, nin iyo codkii aad rabtay baad ku guulaysatay, koox baa intaad dirsatay kuu burburiyey oo dadkii horta niyadda ka jabiyey, arrintii 66-na kuu soo celiyey. Maantana SSC baad rabtaa inaad burburiso. Ka dambena dee waaba dhammaatay. Haddii ma reer SSC 17 xildhibaan doortaan, isku dhacna yimaado, shacabkii iyo dadweynihii iyo odayadiina isku kacaan, gooshii aad rabtana waad heshay. Ka dambena wixii aad dirsataa waa dadka adiga kuu shaqaynayay. Taasuu horta shalay ahaa. Marka guul waxaa ah maanta Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo intu dabada ku watay iyo kuwii maaragtay Puntland u haystay in ay 66 ku haysanayaan. Ya maanta horta waxaan leeyahay gobolkiinaa dhacay adeer, sidiisaba dulmigu wax yar buu socdaa. Waxaan leeyahay marka reer Puntland oon kusoo gabagabaynaya, reer Puntlandow, waad aragtaan 17-kii xildhibaan ee reer SSC banaankaasay u baxeen, 44-ka hartay wixii ay samaynayaan ha sameeyaan. Ka dambena Puntland cusub baanu u baahannahay, Puntland cusub baynu u istaagaynaa, jamaahiir cusub baynu u baahannahay. Maqla reer Puntlandta raba isbedelkow, waxaynu u baahannahay jamaahiir baynu u baahannahay. Jamaahiirta kaleetana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan ololihii aanu ku xoraynay SSC oo kaleaan u baahannahay Puntland.
Waana bilaabaynaa isimada, caaqilada, cuqaasha, kuwa meesha ka taliya oo dhanna. Waxaan u baahannahay haddaya noo dhegaysan sida isimadaanu ay noo dhegaysteen, iyagana inaynu tallaabo ka qaadno. Waxaan leeyahay marka Puntland cusub baynu u baahannahay, laakiin hadda doorashadan si aynu Puntland cusub u helo, 44-kii godkii laynagu riday horta waynu kasoo noqonay. Godkii laynagu riday wuxuu ahaa weligeen inaynaan isbedel helin, laakiin maantay Ilaahay baan u mahad celinaya, jamaahiirtaan u mahad celinaya, kuwii cadowga ahaa ee Puntland burburinayay ee SSC burburinayana dhabarka ka jabiyana waan Ilaahay waan ugu xamdinaya. Waxaan leeyahay midnimaha loo istaago, aynu u istaagno, u diyaar garowno. 44-taa xildhibaan adeer waxaad ku heshaan ku doorta kii ay soo saaraan, ama sharqabe ha ahaado ama khayrqabe ha ahaadee, ha soo baxo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inaanu annaguna midnimo una siiyo, jamaahiirna siiyo, nimankan duubabka ee nala haray ee arrintan iyaguba qayb ka ahay hoosta ka waday. Kuwa wax soo saara keliyaad aragteen, kuwo wallaahi aan aaminsanayn inay daacad yihiin baa hoosta ka waday oo aan codadkoodii haynaa oo dhaheen annaga maalinta keliya aan wax faa'iidno, maalinta keliya jeebka yaga wax kusoo dhacaanba waa markii ay maaragtay doorasho jirto. Waxaan noqonay tax return lagu xisaabtamaanu noqona. Anaa inii haayo wallaahi kuwii reer bariga ahaa ee aynu aaminsanayn barkood baan hayaa codadkooda, barkood baan hayaa warar hoos looga soo duubay, barkood baan hayaa waxay aaminsanaayeen. Iyagana insha Allahu tacaala hadday suuragal noqoto ya oo laga maarmi waayo waa ka shafaynaa. Markii jamaahiirtu bilaabato, markii doorashadaanu dhinac u dhacdo, waxaanu u baahannahay jamaahiir baan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu xorownaa u baahannahay. Cuqaashan iyo raggan dadkooda iyo dalkooda ka naxaya ee maanta nagaarsiiyey wixii kastoo nagu dhacay, na soo celiyey, ya dhaawaci na gaaray bal naga soo celiyey. Inay waxaa daran inaad dhinac walba ka gubato. Meeshii aan u soconay waa naga dumiyeen, laakiin meeshii kaleeto waan ka cabsi qabnay hadday noo taagan tahay. Weli waxaan aaminsanahay anigu Nadiif Qaran inaan noolnahay. Waxaan leeyahay marka fideogu ma rabo inuu noolaado, aynu u istaagno jamaahiirey midnimo iyo meelo badan baa u baahan jamaahiirnime, aynu jamaahiirnimo la nimaadno. Odayadana waxaan leeyahay kuwa in la midkaa u sheega markii ummadaada la dhegeysto guusha la gaaro. Waa ini salaamaya, waana walaashii Nadiif Qaran oo caawa faraxsan, inkastoo yaa weli wax iga maqan yihiin, laakiin waan faraxsanahay sababtaa meel baa ii badbaaday. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, weligeenna waa taagnaanaynaa. Jamaahiiray midnimo aynu u istaagno marka sidaynu u dhisan lahayn, sidaynu u garab istaagi lahayn, sidaynaan cidna ugu baahaneen. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.